Waa in qofkii uu niyo helo oo wixii uu la soo baxay uu tabcayay uu sugayey midhihii markuu soo jaro uu ka niyad jabo maaha, waa in lagu dhiirigeliyo. Laakiin waxaa laga rabaa inay dadka jahayso oo say wax ula soo baxaan, waxay ku tari kartaan ku caawiso. Qofku intuu beerta midho kala soo baxday wax ku caawin karta ay ku tarto. Oo dunidu de way kala xidhmi kartaa, dagaalaa dhici kara, way kala xidhmi kartaa, baddaa xidhmi kartaa. Dadkeennii waa in la helo iyagoo xoolahoodii iyo midhihii beerahoodaba guranaya. Sida wax lagu helaya waa isku duubnida, sida dowlad noogu noqdaan waa isku duubnida, sida waxtar loogu noqdaana waa isku duubnida. Dee dadka reer Somaliland waa isku wada mid meelay joogaanba, hadduu Lowyacaddo joogo iyo hadduu Yoocadii joogoba. Dee dadkanu iyagaa wuxuu waddankooda wax ka dhigtae, dee innaguna isku duubnaansha wax lagu heli karaa ee waddankeenna aynu wax ka dhiganno. Dowladduna balse dadkii dee ay u hogaamin lahaa waddanka bal wax soo saar loo samayn lahaa. Ile dekadii inuu ku xidhnaano un markab soo taagan maaha, waa inuu wax soo saar samayno. Xoolaha waa in dhul loo sameeyo, seerayaashii la sameeyo, biyihii beerihii, wasaaradda beer weyn xoog u shaqeyso xilli roobaadka oo kale, waa dadkan siid la siiyo wax ku beeran karaan, dhiirigelin. Dee taladu wax ku siiyana wax badan baad aragtaa, wax kula taliyana wax yar baad aragtaa. Taladu kama soo hadho qofku wax siinuun maaha, laakiin waa in loo sheego qofka inuu wax la soo bixi karo, waxna samaysan karo. Halkanna dadkiina wax ka dhigteen. Qodobka labaad aan ka fahaysan waxa weeye, hay'adaha inta badan dadkeena waxay kala dagaalamaan wax soo saarka, sababtoo ah xilliga roobaadka dee dowladba way ogtahay ayay ku soo daayaan hadhuurka wax bilaasha. Markaa qofkii wax soo saaraya laga yaabaa inuu wixii markii laga iibsan waayo inuu niyad jabo. Waa in qofkii uu niyo helo oo wixii uu la soo baxay uu tabcayay uu sugayey midhihii markuu soo jaro inuu ka niyad jabo maaha, waa in lagu dhiirigeliyo, waa in lagana hakiyo waxa kale haadaana lacagba laga dhigo dadka laga iibiyo si qofku wax ula soo bixi karo. Waana waxyaalaha adduunku lagu hormaro weeye, inaad waxa meel kale ka soo imanaya aad iska xakamayn karto oo aad wax isaga dhigi karto inta aad adigu isku suflaanshaa soo gaadhayso. Marka kolley waxaana dowladdu way ka horeysa, de waa lagu gudajeen wax la soo saar la sameeyo waddanka. Oo dunidu de way kala xidhmi kartaa, dagaalaa dhici kara, way kala xidhmi kartaa, baddaa xidhmi kartaa. Dadkeennii waa in la helo iyagoo xoolahoodii iyo midhihii beerahoodaba guranaya. Waa ta loo baahan yahay wey. Waana la qaban karaa oo dee iskaa waxaan doonanu samayn karaa, laakiin waa in la helo dhiirigelin iyo hogaamin dadka loo jahayn karo oo loodhan karo waxaasaynu qabananaa. Urura dadka laga dhigo oo gobol kasta, degmo kasta inta joogta ay urura noqdaan wax soo saar samayn kara, dhaaman samayn kara, biyaha jebin kara, tugaga maraya, xilli roobaadka dhul xidhi kara, se wax ula soo bixi karaa. Dee dowladduna dee mar kasta iyadu in qofku dadka way dhiirigelisaa, laakiin dee shaqa uma wada haysto, umana wada haysto dee inay wax dee kafaaladu wada qaadi karto. Laakiin waxa laga rabaa inay dadka jahayso oo se wax ula soo baxaan, waxay ku tari kartaan ku caawiso. Qofku intuu beerta midho kala soo baxday wax ku caawin karto ay ku tarto. Maalintuu la soo baxona dee la qaybiyo beertii, wax qofkii leeyahay, wax dowladdii loo jaro iyo wax beertii dib loogu celiya noqoto. Qodobka kale aan ka hadlana waxa weeye, dee shucuubta dadku gooyitaanku sidanu iminka wuxu wadno maaha. Hadda madaxweynuhu unbaa dee hawsha waday dowladdii, laakiin waxa dadka ka shicibku inay kala jeedjeedaan. Sida wax lagu helaya waa isku duubnida, sida dowlad noogu noqdaan waa isku duubnida, sida waxtar loogu noqdaana waa isku duubnida. Marka waa inaynu isku duubnaano amnigeena. Somaliland waa la yaqaanaa xuduudaheeda, waa intii Ingiriisku gumaysan jiray Somaliland protector loo jiray, wax laga bedelayna ma leh. Haddii dad yaro dee naga dududeen way jiraan, waa biniaadan baynu hoo, dee dadku way caban karaan, dee cabashaduna waa in la dhammeeyo taana, oo waxaan ku rajo weynay taana in la dhammayn karo cabashadooda. Dhinaca kale ee galbeedka oo wax yar ka jirjiraan mararka qaarkood, dee dadka reer Somaliland waa isku wada mid meelay joogaanba, hadduu Lowyacaddo joogo iyo hadduu Yoocadii joogoba waa isku wada mid eh. Waa inay si siman dowladduna cadaalad ugu samayso oo waxyaalaha dadku ay dhexdooda xitaa shicibka ama deegaanada ay ka kala taban karaan waa in si cadaalada loogu sameeyo. Qof walba wuxuu ka tabanayo raadkeeda la raaco. Taasaana dowladnimaduna ay ku saldhiganaysaa oo amniga iyo lagu adkayn karaa, iyo in la xoojiyo dadka dibadaha naga soo gelaya, dadka dibadda naga imanaya, baasaboorraha ajanabiga. Xitaa qofka Somaliland u dhashay baasaboorka ajanabigaa sita waa in la ogaado oo lala socdo. Baasaboor buu ajanabigu sitaa, waa qof waddan kale dee ka yimi, xaaladihiisa wuxuu waddanka waa waddankiisii, laakiin haddana dee socdaal dadka ku yimina soo gelaya ee baasaboorrada kale ku socdaalaya waa in la baadho baasaboorrada waxay u socdaalayaanba.
Intaba waa in la ogaado.
Maxaad kusoo gebagabeynaysaa markaa?
Waxaan ku soo gebagabaynayaa Somaliland guul baan rajaynayna ayaan leeyahay. Madaxweynaha Somalilandna waan hambalyeynayaa, mar iyo laba iyo saddexba hambalyaan u dirayaa. Guul baan adigana kuu rajaynaya kule madaxweyne, aakhiriyo iftiinkaba gob iyo guul iyo gobonnimo ayaan ku rajaynayna. Ummaddana cadaaladun kaga shaqee, hoggaankan adaa maanta u haya iyo xisaabtankeeda wuxuuba aduunbaa lagu weydiiya maanta qiimaha cadaaladdaad u qaado ayuunba iyaguna kuso. Markaa waddankana insha Allah khayr iyo guul iyo gobonnimo iyo Ilahay inuu madalka khayr cirka naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.